Calaykum raxmatullahi taala barakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalimo Arbacaha, bisha Juunna waa 10, sanada 2026-ka. Qodobo doorashada noqon doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay. Waxaan eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo safarka uu ku tegay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo xogaha sheegaya inuu kasii baxay markaasi Imaaraadka Carabta oo haddaba uusan ku sugnayn Imaaraadka Carabta iyo halka uu joogo ayaan soo qaadan doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa iyadoo dowladaha markaasi ay saddex dowladood oo isku dayay inay hor istaagaan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu uga ambabaxay magaalada Hargeysa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa garsoore Cumar Carte ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay warar kala duwan soo baxayaan oo ku aadan gebi ahaanba kasoo laabashada iyo weliba in laga soo celiyey dalkaasi Mareykanka. Xogayihii arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka marna la tartantay markaasi Trump ayaa Hillary Clinton ayaa waxaa gebi ahaanba markaasi ay ka hadashay soo celinta Cumar Carte iyo go-aanka uu qaatay markaasi maamulka Donald Trump. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira FIFA ayaa iyaduna waxay u kordhisay markaasi mushaarka ama lacagta ay qaadanayaan gebi ahaanba garsoorayaasha koobka adduunka daadihinaya. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa warar yaab leh oo kasoo baxaya magaalada Baydhabo kadib markii la waayey xildhibaano ka mid noqon lahaa kuwa u codeynaya madaxweynaha maamulkaasi ee la dooranayo, islamarkaana xitaa ay xidheen teleefanadoodii oo gebi ahaanba la la-yahay ilaa iyo hadda. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa warar sheegaya in dowladaha Masar iyo Eritrea ay go-aan ku qaateen inay meesha ka saaraan ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ay ku sameeyaan afgembi weyn oo dalkaasi ka dhaca, sida ay markaasi tabinayaan xogo sirdoon oo ay heleen dalkaasi Etoobiya ama guud ahaanba Addis Ababa ay wararku sheegayaan xogaha la xiriira in gebi ahaanba lagu qorsheeyey weerar halistiisu ay aada u sarreysay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Waxaa sidoo kale eegi doonaa weeraradii argoosashada ahaa ama argudashada ahaa ee ka socday Bariga Dhexe iyo halka ay ku dambeeyeen ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa, iyadoo Donald Trump uu sheegay in ay soo gabagabeynayaan weerarkaasi argoosiga ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar uga amabaxay magaalada Hargeysa shalay ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan safarkiisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wararka qaar waxay sheegayaan in gebi ahaanba uunan ku sugnayn xilligan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu usii dhaafay dhankaas iyo Israel. Inkasta oo ay wararka qaar sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarka uu ku tegayo Israel uusan ahayn mid la qarin doono oo uu noqon doono markaasi mid banaanka usoo baxa sidii markii hore markaasi la qorsheynayay, oo wuxuu qorsho u ahaa in madaxweynuhu uu furo safaaradda magaalada markaasi ku taala Qudus, iyo sidoo kale in uu kulan la qaato, soo dhaweyn loo sameeyo markaasi arrimo noocaasi oo kale inay dhacaan. Balse xogaha qaar ee hadda la helay ee hadda soo baxay waxay sheegayaan in gebi ahaanba safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegaya Israel uu noqday mid la qarinayo oo aanan lala wadaagaynin cidna, warbaahintuna aysan markaasi qaadaadhigayn, si gebi ahaanba uu uga badbaado halis amni oo uu ka iman karaysa markaasi meelo kala duwan. Magaalada Qudus lafteeda markaasi tegitaankeeda wadamada Carbeed way cambaareeyeen safaaradda halkaasi ay ka furtay Somaliland. Gebi ahaanna markaasi waxaa laga cabsi qabaa in weeraro kale uu wajihi karayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inta uu kusoo socdo iyo inta uu kasoo socdo markaasi inta uu joogaba gudaha Israel. Si kastoo xaalkuu noqdoba, waxaa hore loo ogaa in siday wararku tilmaamayaan warbaahinta qaar in 90% Israel safarada ay galaan madaxdeedu aanan la sheegin. 5% ama boqolkiiba wax ka yar 5 siday wararku sheegayaan ayaa la ogaadaa gebi ahaanba safarada uu ku baxo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Marka Israel 95% gebi ahaanba arrimaheedu waa ay qarsan yihiin. Sidaas darteedna Somaliland waxay muuqataa baa laleeyahay inay qaadatay go-aanka noocaasi oo kale ah ee arrimaheeda ay markaasi ku qarinayso, oo 95% waxba badan lagama oga safarada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu uga ambabaxo Somaliland ee uu ku tago meelaha kala duwan, sidii markaasi uu saddex jeer ama afar jeer oo uu tegay markaasi Imaaraadka Carabta, safarkii uu ku tegay Qatar, safarkii uu ku tegay markaasi gebi ahaanba meelo kale oo gobolka ah, wax badan oo markaasi laga ogaa ma aysan jirin. Sidii madaxdii horena hadda wax weyn ayuu ka bedelay gebi ahaanba safaradiisa. Si kastoo xaalku uu noqdoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa ay warbaahin badan markaasi ay isku wada raacayaan in uusan ku sugnayn Imaaraadka Carabta oo goor horeba uu kasii baxay oo uu ku sugan yahay dhankaas iyo Israel, madaxda Israelna markaasi uu kulamo la qaadanayo. Somaliland iyo Israel arrimo badan ayaa xilliga markaasi ay isla wadaan oo ay markaasi iska kaashanayaan.
Xogtan waxay sheegaysaa in gebi ahaanba inta la shaaciyey markaasi ee Somaliland iyo Israa'iil xiriirkooda laga ogyahay inaysan xitaa gaadhaynin 2% ama 5% xitaa inaynan gaadhaynin ayaa ay wararka qaar sheegayaan. Warbaahinta qoraysa markaasi maqaaladani waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba xogaha la xiriira Somaliland iyo Israa'iil waxa ay ku heshiiyeen iyo waxa dhex maraya inuu yahay wax aad iyo aad markaasi uga ballaaran inta la ogyahay. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah Cumar Carte oo ah markaasi garsoore caalami ah ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cumar ayaa laga soo celiyey dalka Mareykanka kadib markii loo diiday markaasi inuu gudaha u galo dalkaasi Mareykanka. Magaalada Miami oo uu ka degay ayaa gebi ahaanba waxaa loogu diiday in la fasaxo markaasi oo gudaha u galo. Inkastoo uu haystay fiisaha rasmiga ah ee dalkaasi Mareykanka, haddana waa la diiday markaasi inuu isticmaalo fiisahaasi si uu uga qayb noqdo markaasi koobka adduunka. Xogayihii hore ee arrimaha dibadda Mareykanka Hillary Clinton ayaa si adag u dhaleecaysay go-aanka maamulka Donald Trump uu garsoore Cumar Carte uu uga hor istaagay in uu galo Mareykanka, inkastoo uu watay dalku galka sharciga ah. Cumar Carte oo ka mid ahaa garsoorayaasha loo xushay koobka adduunka ee 2026-ka ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Miami xilli uu socday tababar iyo weliba howlo la xiriira tartankaasi oo ay si wada jir ah u martigelinayaan Mareykanka, Canada iyo Mexico. Hillary Clinton ayaa qoraal ay soo dhigtay barta X ku sheegtay in Mareykanka oo martigelinaya koobka adduunka uusan si fudud uga hor istaagin mas-uuliyiinta ciyaaraha inay dalka galaan si ay markaas shaqadooda u qabsadaan. Maadaama Mareykanku martigelinaya koobka adduunka, ma ahan inuu si sahlan uga hor istaago mas-uuliyiinta inay dalka soo galaan si ay markaas shaqadooda u qabtaan, ayay tiri Clinton. Waa arrin aad dib u dhac markaasi u ah, sidoo kale waa mid wax faa'iide ah markaasi aan lahayn, ayay sii raacisay. Oo garsoore Cumar Carte lacag markaasi dhan guud ahaanba $100,000 ayuu kasoo qaadan lahaa dalkaasi Mareykanka. Guud ahaanna waxay ka heli lahaayeen kharashaad kale oo gudaha waddankaasi Mareykanka uu ku celin lahaa inta uu joogo, sida markaasi muuqata. 100-kaasi kun waxaa laga yaabaa inay gebi ahaanba 20,000 ku dhawaad ama dhowr iyo toban kun ay dalka Mareykanka dib ugu laaban lahayd, balse Donald Trump iyo maamulkiisu waa ay diideen. Dhinaca kale, waxaa si ballaaran lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa soo dhaweeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay Cartan, islamarkaana gebi ahaanba arrinkaasi dhacay uu kala hadlay iyo inuusan arrinkaasi niyad jab ku keenin. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo arrin yaable ayaa ka taagan kadib markii xildhibaanadii loo doortay markaasi inay doortaan madaxweynaha cusub ee maamulkaasi qaarkood teleefonkaba ay qaban waayeen oo la waayey, maadaama markii horeba xildhibaanadii rasmiga ahaa ee la doortay ee soo baxay ayna ahayn oo kuwo dhexkagelisa ay ahaayeen qaarkood intooda badan waaba la waayey markaasi oo teleefoonadoodii waa ay xidhan yihiin ilaa iyo hadda siday wararku sheegayaan. Waxaana hore markaasi u qaadacay doorashadani madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Shariif, oo isaguna hadda ka mid ahaa dadka u tartamay, mas-uuliyiinta u tartamay markaasi xilkaas, balse waxa uu ka muujiyey markaasi in hufnaan la-aan ay ka jirto doorashada, inkastoo markii dambe uu tilmaamay in gebi ahaanba ay sheegtay dowladdu inay wax ka qabanayso arrinkaasi ama guddiga doorashooyinku inay wax ka qabanayaan arrinkaasi. Oo haddii uu ka baxo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynahaasi hore ee maamulka Koonfur Galbeed, waxay noqonaysaa in doorashadaasi ayna waxba ka jiraynin. Marka way ku khasban yihiin gebi ahaanba in marka ay haystaan Shariif Xasan, waxay noqonaysaa in arrinkan iyo hawshan la wado oo dhan markaasi ninka macnaha u yeelayo inuu yahay gebi ahaanba Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynahaasi hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.